Waa tahay, shalayta Buulaxaar ayay ahayd, maantana waa Berbere. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogii u dambeeyey ayaan idin wadaa. Diyaarado dagaal oo aan heebtooda la garanayn ayaa dul heehaabaya Buulaxaar ilaa iyo magaalada Berbera dusheeda. Haddii aad doraato aad ogeydeen inay Hargeysa iyo Buulaxaar ay duqaynayeen, maantana waxay dul heehaabayaan halkaas iyo magaalada Berbera. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Albaabo aan la garaacin baa jira, laakiin odayaal baa garaacay, si toosa ayaa lagu furay. Isla dhinaca kalena, dowladda dalka Turkiga ayaa sagaal wadan wadankeeda u ogolaatay, welibana u fasaxday, halka Soomaalidana ay ka reebtay. Hadalkaygii hore haddii aad xasuusataan, maanta ayaad ogaanaysaan xaqiiqada dhabta ahayd. Turkigu Soomaali ma rabo ee khayraadkeeda ayuu rabaa. Xog waxay ku saabsan tahay Buulaxaar ilaa iyo Berbera. Xogta kale ee ugu xasaasisan ee aan doonayo inaan buudka aan kula tunto waa xogta dowladda dalka Turkiga oo gebi ahaanba liiska ka saartay Soomaalida. Aynu ku horeyna haddaba halkaas iyo gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Diyaarado dagaal aan heebtooda la garanayn ayaa dul heehaabaya halkaas iyo hawada sare ee magaalada Berbera. Waxaad ogeydeen in Buulaxaar oo waxyar u jirta halkaas iyo magaalada Berbera ay duqaymo ka fulisay toddobaadkii dhoweeto, welibana laba goor ayay duqaymo ka fulisay halka. Isla 3 casho ka hor ayay ahayd markii diyaarado dagaal iyaguna ay dul heehaabayeen ama ay dul mareen halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaasoo dhan oo jira, ilaa iyo hadda maamulka la magac baxay Somaliland wax wara oo ay ka soo saareen ma jiraan, laakiin xog aanu si qarsoodiya aanu ku helnay ayaa sheegaya in qaybo ka mid a saraakiisha ciidamada booliska Somaliland ay tageen halkaas iyo Buulaxaar, iyaga oo bal u kuurgelaya diyaaradahani waxa ay yihiin, waxa ay duqaynayaan iyo weliba sida ay wax u jiraan. Hase ahaatee, qaybo ka mid a ay tageen halkaas waxay la kulmeen dadkii reer guuraaga ahaa, reer miyiga ahaa. Waxaanu soo ogaanay in saraakiisha laftigooduba aysan wax waraba aysan ka haynin. Dadkii reer miyiga ahaa ama reer guuraagii ayay waraysanayaan oo leeyihiin: "War sidee waxu dhaceen iyo see tihiin iyo see wax u socdaan iyo diyaaradahan maxay yihiin?" Waa dadkii dhammaa ee la doonaya inay dhaqdhaqaaq kasta ay la socdaan. Isku soo wada duuduub, diyaaradahan lagu arkay halkaas iyo magaalada Berbera ilaa iyo hadda lama garanayo ujeedadooda rasmiga ah, walowba magaalada Berbera ay ka socoto dhismaha garoonka weyn ee diyaaradaha ee ku yaala gudaha magaalada Berbera, kaas oo ay gacanta ay ku hayso dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Garoonkaas ayaa la sheegay inay saddex dal adeegsan doonaan: Israa'iil, Maraykan iyo weliba dowladda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase ahaatee, toddobaadkii hore ayay ahayd markii Xuutiyiintu ay fariin adag soo direen, fariintaas oo ku socota weliba garoonka diyaaradaha ee gacanta lagu hayo, welibana gabagabadiisu ay dhowdahay. Fariin bay soo direen ku socota garoonkaas, waayo sababtoo ah garoonkaas khayr looma dhammaystirayo. Sababta loo dhammaystirayo garoonkaasi waxa weeye oo ay weliba ay ku saabsan tahay waxaa isticmaali doona Israa'iil iyo weliba Maraykanka iyo weliba Imaaraadka Carabta, taas oo la doonayo in loo adeegsado ama loo isticmaalaba halkaas iyo Xuutiyiinta. Haddaba ma jirto cid ka hadashay diyaaradahan duqaynaya Buulaxaar, diyaaradahan dul maraya Berbera iyo weliba diyaaradahan dul maraya halkaas iyo magaalada Hargeysa. Iskabadaa Somaliland iyo xukuumadeeda iyo mas-uuliyiinteedu inay xogtaas ay helaane, xataa dowladda federaalka Soomaaliya ayaan dalka qaybo ka mid a aan ka warhayn. Haddii ay ka warhayso, diyaaradda uu raacayo Ciro ayaa la xanibi lahaa. E fiisaha maalin walba ajaanibta soo gelasa, Israa'iil Talaabiib ka imaanaysa, Hargeysa ka degaysa, ayay tallaabo ka qaadi lahaa. Waabase diyaarado aan la garanayn oo duulaya, welibana diyaarado dagaal. Waxay isugu jiraan diyaaradaha dagaalka iyo weliba kuwa xamuulka qaada qaybo ka mida. Bal wixii wara ee ka soo kordha iyo dowladaha iskale iyo ujeedadooda iyo bal inay hal gantaal ay ku eegeen Berbere iyo garoonka, bal wixii soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa tahay, xogteenna ugu muhiimsan waa xogtan weeye. Xogtii hore ka kac, waa dowladda dalka Turkiga ayaa sagaal dal u fasaxday e-fiisaheeda. Dowladda dalka Turkiga oo fududaysay dalkugalka fiisa dalkeeda ayaa Afrika u furtay welibana sagaal wadan, kuwa oo dalkugalka dalkaas ka dalban kara dhinaca internetka ee e-visa, sida lagu daabacay bogga rasmiga ah ee e-visa ee Turkiga. Sagaal wadan ee Afrikaanka ah ee muwaadiniintooda u qalmaan e-visaha waa Algeria, Cape Verde, Masar, Ecuador, Guinea, Libiya, Mauritania, Namibia, Senegal iyo weliba Koonfur Africa. Muwaadiniinta kale ee qaaradda oo ay ku jirto Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah Ankara laguma soo darin kuwa u qalma e-fiisaha Turkiga, waxayna u baahnaan doonaan in dalkugalka dalkaas ka codsadaan safaaradaha dalkaas. Waa tahay, intaa yar ee kooban waynu isla fahanay. Waa sagaal wadan ayay Turkigu u fududaysay e-fiisaha inay internetka iyaga oo fadhiya gurigooda halkaas ay ka dalban karaan. Sagaalka wadan xogtooda waan idiin sheegay, waxa weeye Algeria, Cape Verde, Masar, Ecuador, Guinea, Libya, Mauritania, Namibia, Senegal iyo Koonfur Africa. Soomaaliya miyaad ku aragteen, adeer? Kumaydin arkin. Anaa idinka dabageen doona. Horey waxaan idinku sheegay anigu, Turkigu Soomaaliya ma rabo, khayraadkeedu rabaa. Baktiga ma cuno, fuudkiisana waan cabbaa. Soomaali maba arki karaba. Anigu waxaan ka quustay maalinkii uu bilaabay inuu soo masaafuriyo, in la qaqabto, in lasoo tarxiro. Waana dalka ugu dhow saaxiibtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa Turkiga. Khayraadkeeda inuu gurto, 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 gurto wuu rabaa, laakiin adiga idaawanaya ee Soomaaliga ah kuma arki karo. Maxay tahay sababta sagaalkaa dal looga reebay? Bal mu isaga soo daro. Cadowtinimada heer inta ay la eg tahay Turkigu uu u qabo shacabka Soomaaliyeed waa taa weye. Dan uu isagu leeyahay ayuu kugu wataa ee dan adigu aad leedahay kuguma wato. Marka lagu leeyahay qof baahani gob ma aha, dhibaatadaasoo dhan, fadeexadaasoo dhan waxaa noo soo jeeday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan talada haya. Xukuumadihii ka horreeyey miyaad aragteen? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaad aragteen? Galaangalkan maanta meel kasta oo Turkigu wadaanta uu ku ridanayo, uu weliba soo xaabsanayo khayraadka, miyaad ku aragteen? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wayna ogeen, Turki iyo Qatar ayuu saaxiib la ahaa, laakiin xad iyo menu ayuu timetable ayuu u sameeyey. Qolo kastaaba inteedaas xeerkeeda, xindaabkeedaas ma soo dhaafi karto. Mashaariicaas baan u baahannahay, dhag, way fulinayaan, waa isku dhammaatay. Laakiin halkan baan gelanaa, halkan baan soo saaranaa, khayraadkan baan ku eeganaa, halkan baan waxaynanaa. Xaaladda ay maanta marasa Soomaaliya uu Turkigu marinayo in badan waa laga sheekeyn doonaa. Hawshii badda iyo shiidaalka la soo saaraya caalamka kama aysan dhicin, 95% Turkiga qaadanaya. Maxaan kugu dhi walaal? 95% ayuu Turkigu qaadanaya, shan baa soo hadhay. Soomaali Maxamed ama Soomaali Axmed oo dhan shantaasay wada qaybsanaysaa. Bal shantaas maxay taraysaa? 95, shanta kale ay soo hadhay Soomaali Maxamed oo dhan baa qaadanaysa. Macquul ma tahay? Caalamka kama dhicin, xataa dowladaha Afrikaanku ma yeelaan. Kolley ciddii laga gashado waa sida looga gashaday, laakiinse waxaasoo dhan waxaa inoo soo jiiday madaxdeenna baahan ayaa inoo soo jiiday. Maanta waxaanoo dhan, tacadiyadan oo dhan, dhibaatadan aynu ku jirno oo dhan, innaga ayaa sabab isu ah, innaga ayaa sabab isu ah. Gacmaheenna ayaynu ku kasbannay oo aynu weliba isugu soo jiidnay. Isku soo wada duuduub, maalin kasta miyaan idinku celinayaa runta iyo xaqa? Maanta ma idin caddaatay cadaawadda uu Turkigu Soomaali uu u qabo? Sababta hadda waa e-visa. Nin e-visa kaa reebay muxuu dan oo kale oo aad leedahay ama dani ay kugu jirta adiga uu kuu qaban lahaa? Brother, ma fakartay, ma isweydiisay e-visa yar oo basiida oo online-ka khadka adoo fadhiya gurigaaga, xafiiskaaga, gaadhigaaga dhexdiisa ka dalbanaya, haddii lagaa saaray oo plus lagugu bedelay, maxaad u malaynaysaa? Muxuu kaloo uu ku siin lahaa? Waxyaabahan la leeyahay Turki baa halkan waxeeye waa dantiisa. Khayraadka halkan uu geeyay isagaa dan ugu jirtaa, ciidamuu halkan soo tababar isagaa dan ku wata. Waayo maanta anu horey waan idinku sheegay, 2026 ayaa lagu jiraa. Cid bilaash wax isu siisa ma jirto. Waa ii kala kici aan kuu kala kiciye, waa haan bihaan wey. Ma jirto riwaayad iyo halkan iyo qababac kale ma jirto. Haddaba ninkani dantiisa ayuu wataa. Waa inaad xasuusnaataan kelmadaydii ahayd: Turkigu Soomaali ma rabee, khayraadkeeda ayuu doonaya. Waa tahay. Dhinaca kalena waxaa socota qabanqaabadii shirkii u dambeeyey ee dhex mari lahaa xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Villa Soomaaliya.
Iyo dhanka kale oo ah beesha caalamka, kaas oo la doonayo in lagu soo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba mucaaradka, kaas oo salka ku hayay arrimaha doorashooyinka iyo weliba guddida doorashooyinka. Walowba hadeerto laysu soo dhowaaday, meel dhexana laysugu yimi. Hal nin ayaa sabab u ahaa waxaasoo dhan, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaxdii uu keenay ayaa la qaatay, way soo afjarantay. Taagtaaggii faraha badnaa, hadalladii, caydii, wixii oo dhan way soo afjarantay. Bal hadda wixii war ee soo kordhana gadaal ayaa kala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.